Qodobkeennan ama xubinteennan maanta ayaa waxa aan ku lafaguri doonaa musuq maasuqa maalqabeennada Somaliland. Hore ayaan uga soo hadalnay 10-ka qof ee ugu musuq maasuqa badan leh Somaliland. Waxaan kaloo aanu idiin soo gudbinay 10-ka qof ee dhinaca wanaagga iyagana aanu bilad sharaf ku siinay, iyagoo ay dad badan oo reer Somalilanhi ay markaasi leyskaasi aada ugu qushuuceen. Waxaanu haddaba halkan ku eegi doonaa iyana 10-ka shirkadood ama maalqabeennada Somaliland ee iyana lagu tilmaamay inay ugu musuq maasuqa badan yihiin. Waxa aanu ku eegi doonaa barnaamijkeennan danyarta iyo duruufta haysata. Danyarta reer Somaliland ayaa lagu soo warramayaa in ay meel ay harsadaan bele ay yihiin. Ganacsiga iyo dowladda oo iyana isku dhafan amaba isnaasnuujiya. Wasiirada ama xildhibaanada oo qayb ka ah ganacsiga ka socda Somaliland. Aynu gudagallo barnaamijkeennan. Marka ugu horeysa systemkan iminka aynu soo gudbin doonno, shirkaduhu sida ay u noqdeen corruptionka uga qayb galeen iyagoo maalqabeenno waaweynna ay ku jiraan, xaggee laga soo maanguuriyey nidaamka caynkaasa ee loo shaqeynaya? Xaggee laga keenay?
Waa su-aal wanaagsan, Calow. Horta waxaynu ku jirnaa, Calow, baadi goob. Inagu wixiina inoo soo tilmaamay in baynu halkan ka sheegaynaa, inagoo muhiimadeeduna ay tahay inaynu had iyo jeer inagu nahay cod dadka danyarta ah iyo arrimaha bulshada. Waxa, Calow, inaga dhawaajiya amba inaga hadal siiya waa dadka iyo waayahay ku sugan yihiin. Aniga adigu labadeenaba guryaheena iska joogi lahayn, laakiin waayaha iyo dareenka ummadeenna markaad aragto iyo bulshadu maanta siday tahay, waxay u baahan tahay, Calow, dad u hadla. Waxaa gabay xisbiyadii mucaaradka ah positionkaas. Marka horta waa nasiib darro inaynu inagu maanta halkan uga hadalno siday tahay, Calow. Horta waxaan raadraac baynu ku jirna. Waxaan la yidhahdo su-aashaad weydiisay ahayd xaggee laga keenay systemkan, hore ma oga. Yacni waa wadankaa dhan ee maanta electoral vote-ka ku jira amba loo kala codaynaya xisbiyadaas ayaa waxaa le nin dowladda u shaqeeya ayaa la electoral systemkeennii oo dhan. Waa qalabkeedii, hadday noqoto computer, hadday noqoto kaadharkeedii, hadday noqoto shaqaalaheedii. Waddankeenuna waxaasi ma oga, waana waxyaabaha soo taraya imika. Marka sidii loo siinay si waxa ahayd xaqdarro ah oo laakiin aan competition dadka aan loo furin. Programkana wuxuu u dhacaya horta wixii la ohan jiray fair competition, in la tartasiyo ganacsatada dowladda ee ka qaata kontaraaga. Horta maba dhicin, qof walba waa la siiyey waana loo xidhay.